Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wacan oo wanaagsan, Ramadaan mubaarak meel kasta aad dunida ka joogtaan, caafimaad iyo nabad ayaa idin rajeynaya. Kusoo dhawaada waa caaway ciyaaraha Manchester City. Maxaa laga yiri guusha ay ka gaartay Newcastle United? Sidoo kalena Arsenal ay beri la ciyaari doontaa Tottenham. Tottenham gurigeeda ay ku boqon doontaa Arsenal. Sidoo kalena Real Madrid oo marada meel xun uga dhacday, sidoo kalena Chelsea oo dhadhow ay la gashay kooxda Burnley, sidoo kalena Aston Villa iyo Leeds United iyo warar kale oo xiiso leh oo ku saabsan kamaldaariga ayaa idin haya saaxiibayaal. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta inuu cimaamad. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waayo saaxiibadaha, waa idin salaamay. Habeenkan waxay aheeday habeen aad iyo aad u madax xanuun badan ay Arsenal kala kulantay Manchester City ayay aheeday. Manchester City iyo Newcastle United waxay taariikh ay leeyihiin waxa weeyaan in Newcastle aysan ka badinin ilaa hadda 20 kulamood. Manchester City ma ka badan Newcastle. Been ayaa lagu sheegay, Newcastle adag tahay, way qabanaysaa Manchester City, saana yeeleysaa, hebelo u jooga, kabelo u jooga. Been waa taas. Manchester City wayba ogeedbo inay saddexdaas dhibcood ay gurigeeda macnaha meel ay ku hubsatay, way ogeed, hore ayay ogeed. Waxaa ugu dambeysay ayaa lagu leeyahay, ugu dambeysay in ay ka badiso Newcastle United Manchester City 2000 ayaa ugu dambeysay. Xilligaaseetana hal gool ayay dhashatay, waxaana gooshaaseetu dhaliyay Alan Shearer ayaa u dhaliyay. Hadda Manchester City iyo Arsenal ayaa la wada joogaa. Waxaa u wada dhexeeyo labadaas waxaa waaye gap yariis ayaa u dhexeeya, waa macnaha tilaak waaye, laba far leh waa macnaha. Waxaan ula jeedaa waxaa weeyaan laba, macnaha laba dhibcood kaliya ayay u dhexeysaa. Haddii kulankaas ee beri la ciyaari doonto insha Allah, Tottenham la ciyaari doonto, ay gafto, waxa weeyaan macsalaama, waa macsalaama. Manchester City waan aqaana, mar haddii halkaas korto Arsenal indhaha le dhiig ka keeni karti mooyaane ma qaban karti Manchester City. Haddii laidin wax kasta aad samaysiin, anaga waa aqaanaa Manchester City. Manchester City waxaa waye horyaal Pep, nin oo Pep Guardiola oo waraabo qabo madaxiisa waxaa waye dhiig ka keenaya ayaa meesha jooga. Marka Manchester City waxaa weeyaan caawa saddexdaas gool, saddexdaas oo dhibcood ayaa u darneyd horta caawa. Gambarkaas wuu khasaaray, gambarka ee Arsenal dhigatay aad iyo aad ayuu khasaaray caawa, aad iyo aad ayuu u khasaaray caawa. Madax xanuunkaaseeto intuu macnaha inuu idinku dhaco waxaa u sababahay, idinka u sababahay. War laba ciyaarood isku xigxigta, Brentford iyo oo isku xigxigta, sidee adiga hal hal dhibcood ugu qaadanaysaa adigoo oo intaasi sano ah, 22 sano, 21 sano, macnaha koob la-aan tahay oo koob la-aan tahay akumir? War aan haddii ahaan lahaa meeshaas haddii la gelin lahaa xitaa kolley goolo iska imaan lahay. Taas kaftan le waay. Marka waxaa weeyaan intaa adiga 22 sano oo koob la-aan tahay oo caraftiisa xitaa, caraftiisa hadda caraftiisa le maqlaysa, moogtahay, caraftiisa le ursanaysiin. Marka waxaa weeyaan idinkaa lumiye, eedaas idinkaa leh. Bukayo Saka ayaa meesha ku haysiin oo macnaha waxaa leeyahay Bukayo Saka, Bukayo Saka, maxaa la dhihi jiray, Gyökeres, Gyökeres. Waxaa la rabaa sida fiiriya ninkan camal oo O'Reilly camal ayaa la rabaa oo laba gool oo macnaha markay ay macnaha kaa taasho oo indhaha mirq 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 aa ka leedahay, kor aa u taagayso, goormuu roob imaanaysa, goormuu roob imaana aa leedahay camal, ya laba gool shab shab saas camal aa la rabaa yaqay. Marka laba gool muhiim ah oo Manchester City ay u baahneeday ayaa waxa uu dhaliyey ninka lagu magacaabo O'Reilly ayaa u dhaliyey, halka goosh koowaad, goosh labaad uu ka helay caawinaad kaaga imaatay, soo dhisay baloon qurux badan ayuu ciyaaray Semenyo oo baloontaaseed uu soo xariiftamay, Haaland uu saaray, Haaland jaf uu siiyey, madax uu uga dhaliyey ninka lagu magacaabo dacyarkaaseeto O'Reilly. O'Reilly seasonka hadda wuxuu haystaa afar gool iyo saddex iyo afar, macnaha saddex gool Iyo afar gool iyo saddex caawinaad ayuu haystaa, halka Haalandna uu haysto 22 gool, toddoba caawinaad ayuu haystaa. Fiiri, xataa caawinaad xitaa wuxuu kala qaybsaday, waxaa lagu leeyahay Cherki yah, inkastoo Bruno Fernandes uu haysto 12 oo caawinaad uu haysto. Marka Arsenal waxaa leenahay waxaa weeyaan iska sugaa, laakiin waxaa weeyaan kiyaabo iyo maaragta boolashaased inaad dhudhuujisiin waaye, albaabka si fiican macnaha iskaaga hubisiin waaye, yaa laydinka soo galay. Mar hadday ay Manchester City kuusoo gasho, macsalaamo, way ku daysay koobkaasito, mar dambe ha dhihin. Macnaha xitaa waxaa jira waxuu ku kaftamayay Evra, laacibkii hore ee daafaca Manchester United, uu dhahay, wuxuu dhahay Arsenal season kasta, xagaas kasta waxay micnaha ay sugaysaa, macnaha xagaa kasta waxay leedahay waa qaadayna next season. Marka wuxuu dhahay anaga next season lesaa uma maqlin, wuxuu dhahay Netflix ayaan tagaynaa, macnaha season 1, season 2, season 3, season 4 aan macnaha ka dhiganayna camal. Marka Arsenal waxa weeyaan inkastoo hadda koobo badan ay ku tartamayso, hadda final ayay joogtaa, FA Carabao Cup, FA Cup ayaa usii dhiman, waxaa weeyaan waxaa usii dhiman koobka kale lagu magacaabo Champions League ayaa usii dhiman. Marka xitaa haddii koobkan ay weyso, Champions League ay hesho, kolley waxaa waaye niyadda ayaa u qaboobeysaa xoogaho. Laakiin anaga ma rabno in Arsenal micnaha koobkan laga qaado, waa u naxaynaa, sababtoo tahay 22 sano koob maysan arkin, laakiin kuwan kale way haystaan, way arkeen micnaha ya mardhow ayaaba ugu dambeysay. Marka Arsenal iyo beri Tottenham. Sidoo kalena Chelsea ayaa iyadana waxa weeyaan barbara la gashay, barbardhac ayaa la gashay kooxdan. Walle kooxdan ciyaartoy maxay khasaarisay, meeqay ay ku bixisay ya. Waxaa lagu leeyahay caawa horta bareeja way gashay, goosha iyada ku horumartay, laakiin waa laga soo bareejeeyay. Ninkan Joao Pedro ayaa u dhali goolka, macnaha toddoba gool ayuu haystaa iyo afar caawinood inta uu hadda macalinka cusub uu joogo waxa weeyaan. Sidoo kale Estevao isagana injury ayuu ku jiraa, macnaha dhaawac waaye, inkastoo ninka lagu magacaabo Garnacho isagana oona lasoo gelinin ciyaarta, uusan dheelin. Garnacho wuxuu isdhahayay Chelsea ayaa boos fiican ka heli doontaa, Manchester United ku maadso ayuu isdhahayay, isagoo Manchester United lacab lacab iska dhigayay oo Ronaldo Ronaldo iska dhigay, cunuga Ronaldo jecel waaye ayuu uu dhankaas Chelsea kaga dhiganta camal, Chelsea rabaa ayuu dhahay. Marka hadda Manchester United iyo Chelsea iyo Liverpool waxa weeyaan way isku dhadhow yihiin dhibcaha, xili Manchester United weli ciyaarin, laakiin waxa weeyaan saddex dhibcood ayaa loo hor loo dhaafi doonaa. Marka ninka lagu magacaabo Fofana ayaa kaarka casaan qaatay. Waxaa lagu leeyahay 14kii guriga ku ciyaareen Chelsea waxay qaadatay ayaa lagu leeyahay toddoba oo red card ay qaadatay, xitaa ku jira macalimiintooda xitaa ku jira, xitaa way qaataan red card. Ciyaartooy iska dhaafay, macalimiinta ayaaba red card qaataan. Marka Chelsea waxay u ahayd habeen kale oo aysan dhibcahaneed u fiicneyn ayay ahayd, maadaama Manchester United oo hal dhibcood ay ka sareysay. Laakiin hadda Manchester United beri hadday ciyaarto, birtanba macnaha Isniinta hadday ciyaarto, waxaa weeyaan waxay qaadanaysaa, waxaa weeyaan saddexdeed dhibcood ayay ka horeynaysaa. Marka Liverpool iyadana kusoo xigta oo hadhowtin hadday ciyaarto birto ay isku noqonayaan, macnaha isku dhibco ayay noqonayaan, macnaha 45 45. Haddii Manchester Unitedna ay badiso, waxaa weeyaan way ka kormareysaa Chelsea. Hadda hogaanka ayada haysaa Chelsea oo macnaha laba saddex dhibcood, laba dhibcood ayay ku haysaa. Marka sidoo kalena waxaa gool Aston Villa iyadana Leeds United ay la ciyaareysay, laakiin bareej ayay ku dhamaatay. Aston Villa waa tartamo kale, waa koox kale u tartameysaa koobkaas, waa koox kale hami iyo rajo weyn ka saaran in macnaa Premier League qaado ya, laakiin iyadana meel xun un le marada ugu dhacda, marka barbaro ayay galeen. Sidoo kalena Real Madrid haddaan eegno, waxa weeyaan caawa waxa weeyaan Barcelona say u qoslayeen ya, ilaa hadda way qoslayeen oo maleynaa. Marka Barcelona hadda waxaa laga sareeya kaliya laba dhibcood, laakiin Barcelona game ayaa u harsan, maysan ciyaarin kulanka 25aad. Marka Xili Vini uu kusoo noqday foomkiisa fiican ayuu kusoo noqday. Waxaa weeyaan Real Madrid hadda waxay noqonaysaa macnaha kooxda hadda unbeatenka 22-ka maalmood, macnaha kulamood ee ciyaartay ayaa caawa kaliya kooxdan Osasuna ka badisay, xili Mbappe isagana gool u dhalinin. Waxaa weeyaan guuldaradii ugu horeysana ay tahay Arbeloa uu guuldarada ugu horeysa uu la kulmay. Manchester United, Chelsea iyo Real Madrid, waxaa weeyaan saddexdaas kooxood macalimiintoodu way cusub yihiin. Iska jir Manchester United in macnaha laga badiyo haddana, waayo Chelsea haddee bareeji gashay season wiigii horey, Chelsea bareej ayaa gashay, adigna bareej ayaa gashay Manchester United. Sidoo kalena waxaa weeyaan Arbeloa asagana inkasta oo micnaha uu badiyey caawa, laakiin waa laga badiyey. Marka saddexdaasito macalin mid horta waa baxay, midna bareeji bareeji uu ku haystaa, midka kale Carrick ayaa loo baqaya. Marka Real Madrid waa taas, caawa waa laga badiyey kulankii, micnaha taxanihii oo badiskii ahaaye meeshaas ayuu kusoo afjarmay, oo 21 kulan ayay badis ay badiyeen, 22 kulan ayay badan lahay, laakiin iyagii ayaa laga badiyey. Marka taasna waa taa. Sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa wuxuu xiray caawa laba gool ayuu xiray. Ninkan waa goal machine waaye, ninkanit waa goal machine. Waa fiir, 41 jir, murqihiisa dhisan, goolasha xifaaltama, micnaha oo xariifanaya yaa caadi ma ahan. Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa markuu jirsaday 30-ka sano, markuu jirsaday 463 ayuu micnaha u dhaliyay. 30-kan ka micnaha 30-kan iyo dhaafitaankiisa, micnaha ilaa 40-ka laga gaarayna, 500 goolal ayuu xiray. Maxaa umalaynaysa ninkan hadda kunkiisa waxyar ayaa ugu harta, waxyar meeqaa la haystaa is leedihiin? Waxaa weeyaan 964 gool ayuu uu accountigiisa u taashaa. Marka waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan waa qarnigan 21aad ciyaaryahanka ugu fiican ayaa ka hadlaynaa. Meel meel intaas ka dhigtiin taageernimo, waxaa dhahdeen micnaha ninkan waxa weeyaan goal machine waaye. Fiir jirkiisa sida loo ilaalinayo, dietkiisa si uu joogteynayo, micnaha aalmiindada si uu joogteynayo, exercise-ka. Waxaad shaki gelinaysid micnaha ninkan inuusan micnaha koobka adduunka uusan qaadi karin. Marka caawa afar gool ayay ku badiyeen, xilli laba gool uu dhaliyey, sidoo kalena hal dhibcood ay u jirsadeen Al-Hilaal, xilli Al-Hilaal ay iyadana bareeja ay gashay. Marka ninka waxaa loogu cimaamaday shaalkii ayaa loogu cimaamaday caawa. Waxaa la dhahay waxaa tahay macnaha boqorka goolasha ayaa tahay camalno ayaa lagu cimaamaday. Sacuudi waxaa waye dadka ayay ka waalayaan, moogtahay liigooda waxaa waye funny funny waaye, waxaa waye isku dhedhel camal waa. Marka Al-Hilaal waa taas, iyadana dhibcaha ayay lumisay, xilli isaga Cristiano Ronaldo dhibcahaas uu gadgaadayay, oo xitaa Cristiano Ronaldo uu dhahaya idinka Al-Hilaal iyo kooxda kale Al Nassr iyo kooxda kale waxaa maamusha waxa weeyaan Sacuudi Carabi ayaa maamusha. Marka wuxuu taagnaayey, wuxuu ka caraysnaayey waxay ahayd in kooxdiisa loo dhis waa ciyaaryahano oo tayo sare kale in loo keen waa ayuu ka caraysnaa. Micnaha waa wuxuu xilli 3 isbuuc, 2 isbuuc uu ka maqnaayay garoomada. Marka laakiin uu dib dambo micnaha oo laga sasabay, sidaas ayuu ku imaaday. Marka Al-Hilaal ayaana caawo bareejo gashay, marka isagana waa uu badiyey, hal dhibcood ayay ka sareeyaan kooxda Al-Hilaal Al-Nassr. Milner haddaan eegnana waxaa weeyaan caawa kabtiisa waxaa ku qorneed 656 ayaa ku qorneed. Waxa weeyaan wuxuu noqonayaa Milner, James Milner, ciyaaryahanka ugu safashada badan ee Premier League ayuu noqonayaa. Kaliya dad kooban ayaa micnaha ka hooseeyaan. Marka Milner wuxuu soo joogay Manchester City ayuu soo joogay. Sidoo kalena Liverpool waxaa ogeedeen inuu Champions League la qaaday ayaad ogeedeen. Leeds ayaa 448 uu macnaha u saftay, 94 uu saftay Newcastle, 100 Newcastle United, Newcastle andina 100 Aston Villa, sidoo kalena 147na Manchester City, sidoo kalena 230na Liverpool. Haddana wuxuu joogaa waxaa weeyaan kooxda Brighton ayuu joogaa, 35 oo safasho ah ayuu uu la joogaa. Marka Milner wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka ugu koowaad ee macnaha Premier League 654 oo macnaha oo safasho ah inuu ka helo Premier League keliya. Waxaa ku xiga Gareth Barry aa ku xiga Giggs, Lampard iyo David James. Marka taas waxa weeyaan waa Milner oo gaaray 654 safasho. Sidoo kalena halkan waxaa lagu maamuusay ciyaaryahankan reer England ee Harry Kane oo 500 goolal uu gaaray, xili uu laba gool isagana ku tuurtay kooxdiisa Bayern Munich. Ninkan waa laacib waay. Arsenal ninka hadday soo qaadan laheyd oo iska soo qaadan laheyd, ma aragta, waxaa weeyaan meel ayuu gaarsiin lahay. Saacadan waxaa weeyaan gool qajajac iyo meel xun laga keenay iyo goalkeeperha labadiis lugo laba dhexdiis laga gala iyo mar macnaa gacmihiis la dhex gala iyo gooshaaseeto dhibka badan, rafaadka badan intaad raadinaysa, ninkaneta la iska soo qaadan lahayd xagaagii hore markuu uu Tottenham uu ka baxayo uu aadayo Bayern Munich. Xitaa ninkaneta wuxuu jecel yahay goolashii Alan Shearer xitaa inuu burburiyo, macnaha isaga in uu micnaha taariikh ahaan lagu qoro. Marka taas waa Harry Kane. Waa sidoo kale Alphonso Davies ayaa ilimada ayadoo ka daadanaysa ayaa garoonka laga bixiyay, dhaawac xun ayuu gaaray xili, laakiin weli lama shaacinin xili uu garoomada uu ka maqnaani doono. Sidoo kalena Jamal Musiala ayaa noqon doona da'yarka 22 jirka ah 100 oo micnaha guulood u gaaray. 100 guulood ayuu gaaray ninkan kaliya waxaa waaye 365 maalmood gudahood leh. Marka Jamal Musiala waxa weeyaan laacib kale waaye oo inaba aan caadi ahaynin. Marka waxaa weeyaan caawa iyo dabaaldegii. Sidoo kalena waxaa kooxda lagu magacaabo PSG ay caawa iyadana badisay, 3-0 ay kaga badisay, xilli hogaankan ay u jirsatay waxaa weeye laba dhibcood bes ayay ku haysaa, laba dhibcood bes. Kooxdaneet waxaa weeyaan iyada ayaa iska daldalan jirtay, iska daldalan jirtay, laakiin hadda laba dhibcood bes ayaa loo soo jirsaday. Sidoo kalena Atletico Madrid ayaa 4-2 Espanyol ku garaacday, xilli ninkan laga yaaban yahay ee reer Nigerianka Lookman Ademola Lookman caadi ma ahan. Kooxdan suu imaada way shidanta xoogaho, cabsi cabsi ayaa u daarantay Barcelona iyo Real Madrid, xilli Barcelona iyo Atletico Madrid iyadana ay wada ciyaari doonaan waxaa weeya Copa del Rey. Ninkii badiyo final ayuu, ninkii badiyo waxaa weeyaan waa baxi doonaa, xili afar gool ay laakiin lagu leeyahay Barcelona. Waxaa weeyaan ninkanita Ademola Lookman wax badan ayuu kooxda ka bedelay, waa uu isku dheelitiriyay. Marka Atletico Madrid waxaa weeye jabhad kale waa iyadana, waa xalay qajajac le far le jabinaysa, lug le jabinaysa mooye, laakiin waxaa weeyaan iyadana tartamo kale waaye oo koox kale weyn ah. Sidoo kalena ninkii lagu magacaabo Antony ayaa isagii iyo goalkeeperha ama portieri kaliya isku jirsadeen. Goosha iyo portieria waxa weeyaan gaab ayaa u dhexeeya meeshaas, meel xun ayuu mariyay. Marka ha imaadee oohin ha jabsado ninkan, cuqdad ayaa haysaa mugta Manchester United. Hadduu maqlo waxaa weeyaan wuxuu leeyahay waa lii bahdile, waa lii sameey, waa lii yasi, waa lii samecna, cuntada laga daada, cuntada laga xoogay, cuntada wax ninka. Marka caawa waxaa taariikhda u gashay waxaa weeyaan gool uu dhalin karto uu khasaaray. Saaxiibayaal, waa naga intaas, habeen wanaagsan.